Sax.
Marka 16 sana soo dulqaadanaysa Maria, waxaan kaa baryaynaa inaad labada sano ee dhiman aada dulqaadato.
Sax.
Waan ogahay inay adag tahay, qof dhintaa laga samraa, Qof nool oo deriskaaga ah ood aragto kama samri kartid, wax kastoo dhaca kama samri kartid.
Sax. Sax.
Ilmahaagiiad arkaysa waddadu qaadayo.
Sax.
Dadka Soomaaliduna waxay aada ugu soo celceliyaan oo aan aada uga xumay markaan kuleeyahay Soomaali kuma fahmayso, hooyo ilmo laga qaada iyadaa dayacday.
Saasay dhahoyiin, haa, maxay ka ogyihiin kiiskayga? Waxba kama ogaba, se ani saas ay igu cayn karaan.
Waxaynan ogeyn Maria oo ay miisaameynin. Hadda waxay arkayaan Maria oo 32 sano jirta.
Haa, oga.
Taasaa u muuqata oo ay leeyihiin maxaa ilmaha looga qaatay iyo iyadaa dayacday. Wicitaanka ka dhaafa gabadha.
Iska daa, waa damiye.
Ah, okay. Marka Maria, waxaysan ogeyn dadkan in maaragtaaye adoo caruur ah aad halkan soo gashay ilmo wata. Soomaalidana way yaqaan inay caruur ilmo ka dhalaan oo ay u qaataan inay maaragta qof weyn tahay.
Sax.
Adigoo ilmaha ilmo lagaa dhalay, ilmihiina iyo adiguna waa lagu soo sii daayey dhul aan dhaqankiisa la garanaynin baa lagugu soo sii daayay, ooyba mamnuuc tahayba da'daadoo kale inay caruur dhasho.
Sax.
Sababtii lagaaga qaatana iyadaa caruur ah bay ahayd, ma korin karto.
Sax.
Ma aha inaa adigu dayacday ilmahaaga.
Sax.
Waana lagaa sasabtay, sharcigana waa lagugu khiyaanay.
Sax.
Marka waxaan jeclaan lahaa inta Soomaaliya i maqasha hadda inay kala saaraan sharciga wadada looga qaatay Maria iyo wadada gabdhaha ilmaha looga qaadanayo kale.
Sax.
Idinkoo Maria qalbadeeda ilaalinaya. Maria, ilmo kastood maanta wadanka ku dhasho ama aa keensatid, qof kugu soo xadgudbi kartaa ma laha. Waxaa tahay qofkaa shaqaysanaya. Haddii lagugu aamino Maria in dad maxaa la dhahay xanuunsan aad dayactirto oo daaweyso oo aad daryeesho, ilmaha dhasho see lagugu aaminaynin?
Sax.
Ma isweydiiyeen Soomaalidu taa? May ismay weydiin. Marka adigu hadalkay rabaan ha dhahaan, waxaan ognahay aniga adiguba ilmaad dhashay inaan lagaa qaadan karin. Kan kaa qaadanayo hooyadiis meeshay jiifto baad adigu u daaweyneysaa. Marka hooyadiis oo xanuunsan amana waayeel noqotayna wuu kugu aaminayo, ilmaha adi dhashana kuguma aaminayo. Sharciga dowladdu saas maaha.
Sax.
Haddaa wiil baa dhahaya ina keen qolkan soo xiro, kaale qolka reerkaaga gal, anigu saasaan jeclahay.
Dee in adeer intaasun baan maanta
Inaan anagu ku kaxaysano oodna ogolaato baan jeclahay Maria.
Ogaadeen maxay iga ogyihiin?
Soomaalidan kasoo dhex baxa wax yar, waan ogahay Soomaali waa Soomaali, laakiin wax yar waxaa wanaagsan inaad bal dadkaagii soo dhex gasho si aan bal
Reerkaaga aadaa la isu qorayaa meel walba, waxaa la dhahaya Daarood saasaa ku yeesho, Daarood saasaa ku yeesho. Qof walba community dhan saasay ku qaybiye.
Waayo ina keen.
Daarood maxay iga ogyihiin?
Khalaas beste hadda waxaan ogahay dadkaagii badankooda ma soo geli karaan halkan. Waayo inta badan dadka Maraykanka jira Maraykankay u badan yihiin horta reeraheena. Inta kalena waa inta Afrika joogto, tabarba kuma hayaan oo kuma soo garab istaagi karaan kale mooyaane.
War Daarood waa waxay caynaa waa Daarood, waxay caynaa waa Daarood.
Maxaa kaa galay Daarood? Waxba leeyahay kaama gelin.
Wallaahi Daarood waa
Gabar ogaadeenaa tahay, nabad inaad qolka reerkaaga ku geyno
Ha,
Walaalo ina keen, gabar ogaadeen baa tahay, sax, waa kugu raacsana.
reerka.
Wallahi anigu weligay qabiil maanan aadi jirin, laakiin hadda way i xanuujinaysaa arrintan markii meel walbaba
Masala laba kalma ma oran karaa abaayo intay bal soo dhigta qurxee.
Yabayo.
Maalin walba oohintaada ma daawan karno Maria.
Ha Abaayo, horta Mario waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa, waana ka xumahay. Annaga waa ku dareemaynaa.
Salaamu lahaa.
Horta Oslo windiga ma joogaysaa? Ani Osland deganaa, ma laga dhici kartaa inaan is aragno?
Aan Oslo deganaa, hadda Oslo joogaa, Oslo deganaa. Ani meeshii waa kasoo guuray laba mar markay xabsiga i geliyeen waa kasoo cararay oo meeshaana imaaday, Oslo soo guuray.
Oo Bas ba luuqa frame baan kulahay horta flow back dhe. Waxaan kaloo rabay abaayo Mario, abaayo ogow, adigoo 16 sano soo dagaalamay oo 30,000 oo kaasha ilaa heer Yurub la tegay cadaalad inaa heshid oo keligaa ah maanta, macnaha waxa macnaha heerkan emotionkaaga gaarsiiyey waa Soomaalida aad usoo bandhigta weeye.
Way caynooyiin, way caynooyin.
Haa, marka saas darteed life horta haddaa soo gasho commentiga iska xir.
Cayadoodana yay ku saameyn. Waa sick people, waa dadkan dad xanuunsan waa abaay, wallahi been ku sheegayo.
Waa kana fiiri hadda fiiri fiiri hadda
Moor inay ku dhaawacaan ma aan in
Maria
gabadhaan fiiri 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 gabadhaana wadata Madam president, gabadha wadata waa gabar Ogaadeen, calanka Ogaadeen u saaran si i caynaysa bal arag gabar Ogaadeen.
fiican way ku jiraan, laakiin mostly dad xun baa ku jira. Iska daa abaayo, iska ilow, ma fahmayna Dadkan dhiiggay cuneen, dadkan waxa weeye xoolo xaaraanay cuneen, dadku dareen ma lahan. Waxaa marka Yeesu ku dhaamshay kugu sameyn laba arrinba. Marka abaayo waa ku leeyahay, abaayo macaanta, ilmahaaga wiilkaaga horta 2 sana u hadha qaangaarkii, 2 sano qaangaar hadduu harana meeshuu rabaa ugu tegi kartaa, cid ku dacweyn kadha markaas male, sababta asagaa qaangaaraba. Midda kaloo labaadna abaaye, marka adiga hooyo hooyo caafimaad qabta tahay ayaad ilmo korin kartaa ama ilmihii raadin kartaa. Adiga haddii maskaxdaada wax soo gaaraan, ilmihii waxba meelayaan. Waa kamaa adoo lagu yiri diyaarad hawada maray soo khalkhashay osajiinka adigu marka hore xiraa lagu yiri. Marka abaayo macaanto, ilaahan kugu dhaashay, walaalaha maqal, wiilasha maqal, sawirka iska deji, lifekan yara ka naso, qolkii ay ku geeyaan raac xoogaa laftaga hadda relaxa u baahanta. Haddii hurdo la'aan ku hayso abaayo, dee wax hurdo lagu caawiyaa jidha. Marka Maariyo, isdeji walaaley. Dadkan inta xanuunsan inta caafimaad qabta oo ku jecel baa ka badan. Don't worry abaaye, waxaad ogaataa hooyo luuqadii taqaan, wax baratay, shaqaysataa taa macaanto.
Siraaday Siraaday, Maria Fiiri, dadkan lacagta horta ka daba qaylinayaan, horta ha dambaabina.
Aba.
Maria, wallaahi Maria, aniguna inaan hadlaan rabaa mararka qaarkooda wallaahi.
Lacagta ninka keenista ay sheegayaan baa rabaa hal mar inaan u sharaxo. Wallaahi bilaahi Tallaahi, 300,000 oo kaash caawa haddaa bixisaan, qof inuusan qof keeni karin.
Aniga hal mar fiiri.
Haddaa inii sheega, Soomaaliya badaawo baa tihiin, badaawo.
Siraad, hal mar hal waxaan sheegayaa, fiiri.
Hal bil gudahooda maalin lagu keeni karaa.
Gabadhan Maya, fiiri, Soomaalidu inaynan aqli lahayn, maskax lahayn, xisaabtamaynin waxaad ku garanaysaa Cumar maalinku imaaday iyo maalinkay gabadhan anagu nagu oynaysa lacagta lagu la ururinaya intee in la eg baa u dhexaysa. Lacagta ma laga bixin karaa intaa la eg TikTok xilliga muddada intaa la eg? Inta TikTok hadda ku ciyaarto way taqaanaa lacagtaas inaan xilligaa la bixini karin, aan ay TikTok kasoo saari karin, qof lacag ku deeminaysana aan lahayn. Haddaa $200,000 aad meel saartana inay Norway kuu keenaynin, qof bini-aadan ah wadanka ay sababta kugu keenaynin, qof walba wuu ogyahay. Aniga hal wax baan sheegayaa, Maria viisaha wiilkaas way kansali rabtay. Maria, Aamus igu dheh haddaa rabto, haddaan haddaan kugu xadgudbayo aamus igu dheh.
Abayo. Maya abayo, hadal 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 abayo Hadal ha waxba ha qarin walaasheydii hadal.
Maria, wallaahi baan ku dhaartay iyadoo kansali rabto oo wiilkaasna ay kala go-een oo ay ku noqon rabto Soomaaliya, uu ku noqon rabo Soomaaliya, aniguna aan shaqo ku maqnaa baan guriga ugu imaaday. Gurigaygay joogtay maalinta. Markaan u imaado waxay igu tiri, hadalka igu hore igu soo gashay, "Salaamu calaykum." Markaan waxay igu tiri, "Maxaa shaqada ugu soo daahday?" Waan la yaabay markay igu tiri ereygaas, "Maxaa shaqada ugu soo daahday?" Markaasaan ku yidhi, "Xabiibtii, haddaan ka soo baxay shaqada." Markaasay tiri, "Cumar waan isdagaalin, fiisadiisna waan kansalayaa, wuuna noqonayaa."
Inaadeer ma
Waay bay igu waay baan ku dhahay. Markaasaa waxay tidhaahdeen, "May, buuqana igu furan, markaa ma ii imanaya." Waxaan ku idhi marka, "Mariya, dhegayso, maanta gurigaygaad joogtaa, berri Grimstad baad ku noqonaysaa. Haddaad guriga keligaa ku dhimato, ilaa adigu aad soo urto mooyaane cid ku ogaanaysa male. Waa marka koowaad. Marka labaad baan ku yidhi, haddaad xanuunsato qof biyo kuu soo shubayo ma lahan. Waa marka saddexaad waxaan ku yidhi, wehel baad u baahanta. Waa marka afaraad, haddii lagu xiro, waad ogtahay dhibaatadan kaa marnay iyo si naloo ogolaan waayey in naloo sheego markaan wacno xabsi kasta iyo police station kasta aan wacno. Laakiin Cumar wuxuu xaq u leeyahay meeshuu wacaba in laguu sheego in aad meeshaa joogto. Marka waxaan ku yidhi, "Cumar waad u baahan tahay, keen." Marka ayada ah Cumar maysan haysanin lacagay u dirto uu fiisadu markaa kusoo qaato. Wax allaale kaararkeedu waa laga qaaday, telefoonkeedu waa laga qaaday, hal shilin ay iyadu biyo ku gadata xitaa maysan haysan. Ma fahanteen? Anigaa arrintaas ka caawiye. Markaa wiilkii arrintii saasay markaa fiisadii ugu ogolaatay. Dowladda Norway waa keentay, shilin kale mayna ku bixinin. Intaasna wiilkaas asaga iyada haysa hadeertaana. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya, hubkan aad gabadhan aad ku wadaan joojiya, waa idin baray.
Dabcan su-aasha meesha taalla su-aasha meesha taalla waxay tahay, way ka horreysay markii walaashan wax loo ururiyey, wiilka fiisada wuu haystay.
Aada weyn.
Fiisada gacanta ku haystay wiilku oo wuxuu haystay bil iyo xoogaaba haystayba. Marka Soomaalidu waxaa iskaga daran imaanka laayihiin Soomaalidu.
Timekay ku imaadaa laga garanayaa abo.
Bil iyo waxoogaa muu haysanin, ka badan buu hayso, waaba laga
Timekay ku imaada.
Hadday ii sheega Soomaalida lacag lagu soo qaadi karo, anaa hadda yaa iga iibsan haya, hadda anaa ii sheega, berri mooye saa dambe anaa u shubahaya 50,000, anaa siin hayaa, soo qaadi qof.
kansalayay.
Waa kuma
Maria, Maria, sheeg weliba inaa isqabteen
Qofna soo qaadi karo ma jiro.
Ma jirto, lama soo qaadi karo.
Mid waa taas. Marka midda kale soo hartay
2021 aa isqabteen dadkaana ma oga moogtahay.
Lama soo qaadi karo walaal, laguma soo qaadi karo sidaa.
Yaa.
Way ogyihiin abaayo, way ogyihiin laba kun labaatan iyo kowda inaa Kenya aan joogay, way ogyihiin oo waa soo dhigay abaayo.
Ma ogo, ma ogo dadka badanaa ma ogo. Ma ogo badanaa.
Way og Fiiri.
Maya, hadda Waa inay ogaadaan inaad qof dhanaa iska siiseen 21kii inuu
Facebookkayga laga heli karaa. Ana Cumar soo booqanayo asigoo fiisa sugaayo abaayo aqe.
Mideeda kale midda kale ay hilmaansan yihiin dadku waxa weeyaan Cumar ma ahan wiil ay shalay isguursadeen gabadhan oo qof walba way ogtahay.
yahay waa inay ogaadaan dadka. Aad iyo aad.
5 sano isqabaan, ma fahantay? Wiil bay isku hayaan oo nooloo jooga oo proof cad ah. Waa laba qof oo magaaladii kusoo kortay, tuuladii kusoo koreen, maaragta iska aragtooday isguursaday. Waa laba qof oo aqoon oo maaragta qoto dheer isku leh. Marka
Inaan u sheego bulshada dadka ku jira ay Nimca Joker ay ugu horeyso. Nimca Jokeray, dumaashi xuntaada waan ka xumahay wax kastoo lagugu sameeya. Waagii ugu horreysay.
Wallahi aad ay caysa gabadhaasi.
Maan iska dhaafi karnaa dadka maankooda uu aadka u gaaban yahay oo
Nimca Jokeray iska ilaali, ka fogow maya, ka fogow walaasha dhibaataysan, ka fogow, Ka fogow.
Aba laakiin laakiin walaalkayga Qays aaway? Qays muu iga celiyo gabadhaas?
Maria
Waan u sheegay Nimca Joker horena
May walaalkayga
Maria dadka inay
waan u qoray.
inuu iga celiyo waaye, walaalkayga waa inuu la hadlaa xaaskiisa.
Ka fogaada gabadhan dhibaataysan, ka fogaada. Haddiinan ishay ka saacidaynin ilmada ha laga fogaado. Midda kale, aabbaay macan, walaashay soo xir qolka WhatsAppkaynu tegaynaa. Tolkaabaa ii sheegay haddii la kuriyo looyar ku qaban, wiilkana waa la heli. Hadda qaangaadhkiibuu galay. Waan ognahay dalkan hadduu galo qof oy gacanta ku dhigaan ilmaha ay qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado qawniin baa loo soo maraa. Qawniinkii inaan marro mooyaane oo la daba wareegana mooyaane, macnaha meel kale lama mari karo. Looyar baynu qabanaynaa. Looyarkana waxay isku aadahayaan wiilkii oo qaangaadhay iyo looyar aynu qabannay. Taasay noqonaysaa wiilkeenana waana soo noqon Maxamed.
Horta walaala Wiilka maanta asagoo noo soo noqda mooyaane lawyer ma soo celin karo.
Walaashay maxaan WhatsAppkaynu ku shiraynaa qolka iska xidh. Qolka iska xidh.
Lawyerka wuxuu naga caawinayaa, waa ogtihiin inaan contactiga aan sameyno contact.
Ah, contactiga le rabaa.
Ha Contactigaasuu naga caawinayaa lawyerka marka ha isku qaldin.
Contactiga iska heli karo. Maxamed Maxamed oon la hadlayaa, Maxamed oon la hadlayaa, Maxamed oo ag fadhiyaa, Maxamed oo kafee ula cabaya yaa ka fiican Maxamed. Maxamed haddaan la kulmo waaba kulanka ugu fiican waaye be. Hadduu rabo gurigayga yuusan kusoo laaban, laakiin haddaan la hadlo, la sheekaysto, wada xaragoono oo isfahano, intaas le waaye be, maba la heli kara be.
Aad weyn. Contactigaas weeyaa waxaan raadinayna.
War fiiri mar
Way imaanaysaa asagaaba hadda mar dhow nin weyn noqonaya oo bastameynaya meeshuu aadayo, ciddii la xiriirisa, ciddii la contact garaynaysa. Marka abaayo, dul qaado, samir. Waxaad isku talagaraysaa mar walbaba inaa maaragtay isbiisi garaysid, inaa meelaha maaragtay masaajidka iyo cibaadada iyo inaa badsatid. Abaayo, ani waxaan ku dhihi lahaa Maariyoy, time yar baa kuu haray. Intaana hadda Soomaalida dhibaatadooda ku Soomaali alla Soomaalida dhibaato badana wallahi ilaahay rabbi raxmaan ummadeena soo hadeeyo.
Horta wallahi horta cayda gabadha afkiina ka haysta.
War gabadha cayda ka daaya, ilaahay ka baqa, hooyooyin baa tihiin.
Wallahi gabadha cayda ka daaya, gabadha xumaanta ka daaya Soomaaliyey. Gabadha waxyaabaha mararka qaarkood way iska kaftan badan tahay wallahi, wax badan oo kaftan afkeeda way ka tiraahdaa. Marka Maria lacag mana maynan idinka dhicin, mana aynan mana maxaan ku dhahaaye lacag si qaldan idinkamay qaadanin, kiiskeeda qalad idinkumay sheegin.
Aba
Qof walba oo wax qora akhriya, bal Maria Cabdi Ibraahim Google-ka ku qor kiiskeeda asagoo yaacaya dowladda iyuu kuusoo Uma baahnidiin inaad cidba weydiisaan, uma baahnidiin qof Soomaaliya oo been badan inaad kiiskiisa kiiska Maria uu idin akhriyo ood ka dhagaysataan.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waxaas uma yaqaanaan.
Haddaad wax qorto, wax akhrido, Google-ka gal, Maria Cabdi Ibraahim ku qor, kiiskeeda toosuu kugu soo baxayaa. Haddaad Ingiriiska akhrin karina, ChatGPT isticmaal. Af Soomaali buu kaaga dhigayaa, Faransiis buu kaaga dhigayaa, Norweji buu kaaga dhigayaa, Danish buu kaaga dhigayaa, whatever, Chinese buu kaaga dhigaya, luqadda rabtuu kaaga dhigaya.
War Nasray bulukaada hal mar in adeer fiiriyo meeshan maxal baan raadinaa mise wax mise sheekooyin horaan ka sheeganaa meesha? In adeer Maariya meesha ina isku ood waxba tari maysa. In adeer na bixi meesha qolalka reerkan ku dhex geyno. Sidaad hadda sheegtay abukaato waa haystaa, abukaato kaa maqan dee abutaa kale in adeer aan dhamayn arrintiisa.
Abo maanta abo maanta Xuseen Ojiya Xuseen Ojiya ah wax leh, maxaa la lahaa, cimaamad leh aboobe.
In adeer Xuseen Owji iska daa. Maya, Xuseen Owji waa nin cimaamad leh ee tolku cimaamad ileenay. Arrintaada waa laga hadlayaa caawa haddii aan xataa la dhameynin waqti baa lagu qabani, waxbaa la isla meel dhigiye. In adeerna mari inaad qolkan iska saarnaato wax faa'iidaa ma lahaan.
Asalaamu calaykum.
Macnaha ballan baa qabsanaysiin.
Walaal, aniga hal
Maya, haddii Maria waa sax, waa ku saxsan tahay.
Qolka la aadaa qolkee waaye?
Hadduu wiilka walaalka ee sheegaysa Xuseen uu maaragta program leeyahay, tolkiina uu yahay qofka garab istaagayo.
Xuseen Xuseen ha loogu leexdo. Xuseen ha loogu leexdo.
Maria dhibaato kale ha barnaamij kale ha kusoo furin reerka marka oo iska dibdhigo waxaaga. Markaa kadibna Xuseen wuxuu noqonayaa isaga xitaa qof markaa kusoo garab taagan, laakiin arrimihiisa horta ha loo dhameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Maria abaayo, waan ku salaama.
Salaamo laha baayo.
Adiga asxaabtaadaba. Abaayo Maariya, horta waxaan rabaa inaad tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, astakfirullah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ha.
Inta inaad dhahdaan rabaa insha Allah. Waa fiicnaane, waxaaga waa kuu hagaagayaan. Hooyo adag baa tahay, waa soo dadaashay, dadaal badanaa soo samaysay, ma fahantay? Marka abaa
Waxay ogyihiin Soomaali, marka Soomaali awaal ma balaa wiil ugu yaro qurux badan Soomaaliya soo celinaya markaas ay caynaya aflagaadaynayaan.
anaa abaayo wax yaraan wax yaraan abaayo wax yaraan kugu darsana abaayo Maariya. Waa soo dadaashay, haddana dadaalkaaga meel ma maaragtay dhulka kuma dhicin. Ogow, hooyo adagaa tahay, you are very strong mother oo young oo soo dadaashay. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay isku xidho markastana. Ilaahay waad isku xidhaa. Ogowna masaajidkaasna wax ma kuu qaban karo, walaa anaan wax kuu qaban karin, walaa inta saaran baan wax kuu qaban karin, walaa adduunkao dhan hadduu isku yimaadaan wax kuu qaban karin. Waxaa wax kuu qaban kara boqorka Ilaahay ee cirka iyo dhulka samaystay keliya kuu qaban karo. Taasna waxa waaye
Ilaahay qafuur raxiim imtixaanku i marinaya la yaabanayo ma iska kii cafiyo oo ii naxariistaa la raba Ilaahay qafuur raxiim.
waxba ma lahan. Eeg Maariya abaayo, maqal maqal Walaashay Maariya, bini'aadankaad arkaysid ama ha yaraada ama ha weynaada, wuxuu marayaa imtixaan buu marayaa. Adduunka dhanna maxaa la inoo keenay? Imtixaan inaan marno. Raaxo ma la inoo keenin. Ogow, dad baa maanta gogo'aya oo kansar ku dhacay oo jidhkooda gogo'ayaan oo jidhkooda la kala gogoynayaa. Adiga maanta waxaa kugu dhacday mushkilad culus oo hooyo, qofkii hooyo ay dareemi karto, ay maaragtay dareemi karto ayaa kugu dhacday. Taasna waa ka nooshahay, awlaad kaluu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah baad yaad dhahaysaa, ma fahantay abaayo? Alxamdulilah dheh. Maxay ahayday dagaalkan hajiro haddaad wiig noqoto, alxamdulilah abaayo ku celceli, waa nooshahay, cudur ma qabtid.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa neefsanaysaa, wadnahaaga kuma jiraan, bir kuma jirto. Haddar waxaan dhegaysanayaa maamo aan caruur lahayn oon ilmo lahayn oo ma aragtay wadnaha bir aga jirto oo wadnaha birti laga geliyay ay kaada haysta ku fadhiisatay.
Aada uga xumahay.
Marka alxamdulilah baad leedahay abaayo, ma fahantay?
Aada uga xumahay.
Waxaa kaloo waxaa kaloon aan alxamdulilah abaayo ku celceli, afka ha ka qaadin, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aada uga xumahay. Aada uga xumahay. Alxamdulilah baayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Awlaadaa haysataa.
Alxamdulilah.
Walaa qof hadduu kaa tagaan waxba aadan noqonayn, walaa hadday adduunkao dhan isugu kaa tagaan baadan waxba noqonayn. Ilaahayga boqorka kolkuu kuu joogo wax alla waxaad noqonaysa ma jirto. Horta adiga intaasaan ku leeyahay, laba ragcadood tuko abaayo. Masaajidka abaayo ha soo qaadin mar dambe.
Alxamdulilah.
Dadka masaajidka jooga ee maamulka masaajidku waa masaajidka Ilaah, waa baytullah. Dadka masaajidka jooga wax alla waxay kaa qaadi karaan iyo waxay kugu soo dayn karaan ma jirto. Dadka Soomaalida ee mental healthiga ah ee 99% xanuunsanaya social media ku jiro waxay kaa qaadi karaan ma jirto. Marka abaayo waxaad samaynaysaa alxamdulilah, ilaahow adaa arrintayda arka.
Alxamdulilah.
Ilaahayow adaa arrintayda arka.
Alxamdulilah.
Ilaahow adaan kuu soo bandhigtay. Ilaahayow adiga awood leh. Ilaahow adaa i keenay maantaan aan fleshka iyo bloodka adiga ay abuuray.
Alxamdulilah.
Intaasaad abaaya leedahay. Inankaagu wuu kuu soo noqonaya.
Alxamdulilah.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilaalka islaamka. Waxaan rajaynayaa isagoo sheekh weyn oo mufti ah inuu soo noqdo oo uu adduunka o dhan wax ka bedelo.
Alxamdulilah.
Ilaahay ujeeddo ayuu ugu leeyahay markuu intuu adiga adoo yar oo inan yarahoo under 16 intuu kaa keenay Soomaaliya meesha ugu dambaysa oo Soomaaliya ku dhashay, halkaa uu ku keenay, inankaaga uu kaa qaaday adoon dhib uuna kugu dhicin. There is a reason behind it, waxbaa ka dambeeya. Marka abaaya macaan, ogow every wax kasta oo dhacaya, action kasta oo dhacaya, reason waxbaa ka dambeeya. Ma maqashaa? And waxba abaaya ka dambeeya. Marka ogow, Ilaahay dan buu kaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inankaagaasi inuu soo badbaadiyo ummad dhan. Kolka alxamdulilah dhe abaayo, alxamdulilah dhe, ha baqanin. Hooyo adag baa tahay, geesiyad baa tahay, naa kaa adag weligay maan arag. Alxamdulilah abaayo ku celceli.
Wallaahi taas.
Waxaad suubisaa, waxaad samaysaa abaayo, garabkaagaa nahay. Halkaad qiiro u baahato, group intaa gabdhaha soo wacto, anigoo kale ay soo wacto, oy abaayo, musqusha ku oy, laba ragca tuka, iska oy. Annagaa dhan problem baan haysanaa, waan oynaa, ma fahantay? Laba ragcadoodaan tukanaa, waan oynaa. Every person has a issue. Wax qof aan issue haysanin ma jiro abaayo, ma fahantay? Problem waxaa la haystaa ilmo problem baa maaragtay, maxay ahayday, problem badan baa jira. Carruurta problem baa dadka ka haysta, guurka problem baa dadka ka haysta, caafimaadka abaayo problem baa dadka ka haysta. Marka abaayo alxamdulilah dhe haddaad caafimaad qabto. Iminka eeg, waxaa la yidhi hadda ninku markuu gabadha ay gabadhu dhimato, ee kolkay gabadhu ilmo dhasho ay dhimato, yaa u daran reerka, Maariya? Markaan iminka adiga ku weydiiyo, yaa u daran? Ma ilmaha daran inuu dhinto mise hooyada?
Ilmaha.
Ilmaha easy abaayo. Kolkay gabadhii hadday dhimato, ilmo kale yaa dhalaya? Laakiin babyga hadduu dhinto, gabadha ilmo kale ay dhalaysaa.
Laakiin cunug nool ma laga sabri karaa, abaayo?
Ma fahantay?
Cunug weyn oo
Maya abaayo, yaaba samrayaba dee. Waxa Maxamed arrin baa laga leeyahay, Maxamed arrin baa ka socota.
Ana waa sabri la'aan ilaa xaquuqul insaanka haddaan aado xataa Soomaali ma ii naxariisanayaan, way caynayaan, Aad ay cayn weyn.
Waad aaday abaayo, wax badan baad qabatay abaayo Maria. I understand abaayo, wallahi I understand. I am mother, hooyaanahay aniga, waan ku fahmi karaa abaayo. In adeerta ayaanahay, waan ku fahmi karaa macaanto, waan ku fahmi karaa. Way maqale, gabadh kastoo Soomaali oo wadnaha kule balaad kule way ku fahmi kartaa abaayo. I don't want inaan emotion noqdo, laakiin I understand abaayo, waan ku fahmi karaa. Intaa markaan kasoo gudbo, inta abaayo, intaa abaayo ii maqal, intaa Maariya, intaa ku dada: laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi wa atuubu ilayk, laa xawla walaa quwata. Intaa markaad ku celceliso, maxay ahayde, waad guulaysane, waad soo dadaashay. Maxamed maanta waa nin weyn.
Cabsidaa kaa haraysa, cabsida dhan baa kaa haraysa iyo welwelka.
Sida
Baqdinta waad ka hadhaysaa. Iminka haddaad wax noqoto, eeg Maariya, haddaad iminka abaayo wax noqoto oo dilmo ku fakerto ood wax kale ku fakerto, carruurtaada yaa u arxana? Maxamed yaa berita u hadlaya? Nobody. Kolka abaayo
Haddaa sharciga hadday iska hadlayso Maria, Maxamed waad ka fogaanaysaa.
Haa, haddaad abaayo wax kugu dhacaan, hadday wax kugu dhacaan Maariyaay, qofkii cadow wuu kugu qoslayaa, laakiin qofkii diir Islaam ku jira wuu kuu naxayaa.
Laakiin Maria hadda Miss Unique
Marka abaayo macaan, alxamdulilah meesha intaad ka degto, astakfurta abaayo ku celeli, astakfaarta Ilaahay ku celeli, Rabbiga wuu ku arkaa. Culaysyo badan baa jiro, dad baa abaayo xanuunsanaya, dad baa abaayo wadnuhu dhacsan yahay, dad baa abaayo kaad haystu go'an tahay, dad baa abaayo maskaxdu aan maanta.
Mrs. Maria waxaa saameeyey hadda saan dareemayo oo barasharkan iyadoo markii horeba iska dhibanayd, waxa barasharkan sii kordhinayo waa dadka Soomaalida oo gabadha macay marka taasay arrintaas arrintaa Maariyaha iska xirto.
Ii kaadi abaayo, one second abaayo Siraaday, waad mahadsantahay. Dadkan hal mar baan rabaa inaan la hadlay Maariya, aan u dhameeyo abaayo. Maariyaay, intaad meeshaa ka baxdo abaayo, alxamdulilaah dhe, tuka abaayo, luuqa ii soo gal.
Abaayo.
Hablaha walaaladaaya, mid kasta oo Soomaaliya, gabadh kasta oo Soomaaliya, qabiilkay dooni ha ahaato, waa walaasha. Inan yar oo masaakiin oo waxaa tahay ku dhalatay bahashii meeshii la odhan jiray marka cadey oon qabiil iyo qashintoona aqoon. Abaayo, waxaad yeelaysaa sidaa samee. Midda kale waxaan leeyahay, hal mar ii kaadi, waxaan leeyahay dadkan cawaanta ah ee edabta daran leh, een akhlaaqda lahayn, ee mental healthiga xanuunsanaya, ee gabadhaa yar ee maskiinta 16 years soo rafaadaysay ku digdiganaya, Ilaahay waxaan idinka rajaynaya waa shabcaane.
U ducee, u ducee, ha habaarin Miss Unique.
Wallaahi bilaahi waa habaaraya, iga
No, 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 no.
Ma cafinin, ma cafinin.
Ha habaarin.
Maya, ii kaadi, maya, waan iska dhaafaya, waan iska dhaafaya, laakiin waxaan leeyahay, eeg, waxaan leeyahay waxaan leeyahay abaayo, horta waxaan leeyahay Abaayo, waxaan leeyahay, war gabadhaas maskiintaha idinku lacag maydun siin, Soomaali baa siisay.
Miss Unique, diintaada diintaada ku waaninaysa gabadha kuma faraysa inaad dad habaarto, ha habaarin dadka.
Dadkii baxsaday ma tidiin. Qofku wax alla wuxuu baxsaday ayaa adduunkan ka raacaya, shilinkuu baxsaday ayaa adduunka ka raacaya. Gabadha haddaad wax siiseen, waxaad siiseen waa wax yaroo kooban, waxaas wax weyn ma aha. Gabdho badanoo Soomaaliyeed baa ooya, annaguba waanu siinaa, kuwa aan la arkaynin baanu siinaa, kuwa nala arkayaanu siinaaye. Waar intaad xishootaan, waar intaad xishootaan Gabadhaa ka hadha oo Ilaahay uga baqda.
Meeqa aniga siiyay wax, anigaba meeqa wax siiyay, ilaahay ajar ha Ilaahay iga siiyo.
War Ilaahay uga baqda, berritana waa aakharo, adduunkana maxay ahayday, adduunkana berritana waa laga tegayaa. 50,000ka adigu maada siinin. Haddaad xataa anu waxaan ku odhan lahaa 50,000ka Maariyay lacag ba ha ku qaban intaad cimrada tagta abaayo. Taladan ku siin kalena waxa weeye cimrada tag, 50,000kaana abaayo gubba. Intaad abaayo tareen qaadato oo haddaad iminka ilmo yar haysato halkaa gashato, maalinba magaalo tag, maalinba magaalo tago, hotel deg. Anu saasaaban ku odhan lahaaba, saan dadkan ugu xumayno. Haddii kalena ka intaad waxaada yar safety dhigato, wallaahi anu haddaanay waan gubi lahaa oo marba meel baan kasoo geli lahaa lifeka. Laakiin walaale, waxaan ku dhihi lahaa, ogow dadkaad arkaysid waa in xanuunsanaysa. Dadka kaloo dhan ee Soomaaliyeed way ku jecel yihiin. Dadka kaloo dhan ruuxii wax ku siiyena asagay sadaqa u tahay. Annaguba dad baanu siinaa maalin walba.
Aniga waan siiyaa.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa soo gala, keligaa ma aha. Waar xishooda, selfish ayaa tihiin, xishooda oo inantaa yar ka dhammaada ee hooyada aha. Haddii kale wadnaha Alla idinka qaadiye, gabadha ka leexda. Adigana walaale waxaan ku dhihi lahaa, hadalka waan soo gaabinaya, waan ku dheeraaday abaayo, Ilaahay qudh eeta isku xidh, qof kale ha isku xidhin. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka magacaha, waxaan leeyahay, war gabadhaas intaad qaadaan, naag uu nin qaboo caynaysa iyo mid kaloo caynaysa, abaayo dhegtaa ka furaysa, baree qaado. Ee intaad gabadhaa qaadaan, gabadhaa wuxuu aruuriya, qaaraankeeda waanu ku jiraa, gaar wuxugu aruuriya. Maxay ahayday, hadday Soomaali oo dhan qofkii damiir laho, hooyo damiir uu ku jirana dee ha ku soo darsan, haddii kalena idinkaaba ku filanba, waaba intaa keliya. Marka abaayo, adigu waxaad yeeshaa ilmada iska tir abaayo, wejiga soo dhaqo, muraayadda isku fiiri. Anigu yaan ahay? Maariyaan ahay, waa qurux badana, inan dhalinyaro aad tahay. Maanta hadduu Faarax tago iyo hadduu Cilmi tago iyo hadduu kusoo caytoona, waxba kaama bedeli karaan. Marka abaayo, intaasaan ku leeyahay.
Luuqa nambarkaaga mar horaan kugu idhin, luuqa iigu soo qor. Haddaad hadal u baahata, nala soo hadal. Annaga hadal oo dhan halkaa u fadhina, nala soo hadal. May maqlee? Laba ragcadood tuko keliya, Ilaahay baa lala hadlaa, keliya Ilaahay baa lala hadlaa, laba ragcadood ba tuko.
Aniga aniga halka Halka hadal bis aan bixinaya waxay tahay, aniga Soomaaliya si xuna lee wacaynooya, aadaa lee caynooya, lee aflagaadeynooya. Masaajidkii way isoo eriyeen oo ima caawinooyin oo Abudalxa adeerkayga i yiri masaajidku way ku caawinayaan oo or u taga, hadday dembiga iska dhaqayaan iyo maysan iska dhaqin. Way isoo ceeriyeen, hal aan haayo ma jiro, cunugiina waa u baahanahay.
Eeg.
Haddii Soomaaliya hadday i caawin waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan doonaan sameynayaa. Maanta gabadh Soomaaliyeed
Eeg abaayo, eeg, eeg, eeg,
Maria,
wixii ka dhacday ayagaa
eeg abaayo, eeg,
Maria,
mas-uulka ah. Wallaahi Soomaaliya mas-uulka ah.
eeg Maria, hal mar abaayo, hal mar aan kusoo noqday.
Maria, Maria,
Maria.
Miss, wax yar, wax yar nasiib Mike anakana hadlano wax yar xabibtii.
Miss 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 ay wax yar Wax yar aamus Maria.
Okay. Haye.
Maria, masaajidka xabiibtii kumay caawin waynin, masaajidka way ku caawinayaan.
Abaay, hal sano, hal sano ilaa hadda, Nasroy, fiiri, hal sano ilaa hadda way caawin la'yiin. Abaay, Ilaahay ka baqa. Nasroy waa ila joogta mootadii ugu dambeysa, abaayo. Waxay dhaheen aba Abaayo, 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 been ha sheegin abaayo, waa isla joogna.
Waan isla joognay hadda January, waan ogahay, waan isla joognay. Been Been ma aha, been ma aha.
Abaayo, way way iga way iga laabteen abaayo, waa ogtahay abaayo.
Maria, been ma aha. Maria, Maalintii u dambeysay, maalintii u dambeysay, Maria, way ku dhaheen kiiskaaga dib baan u furaynaa.
Ayagii ayagii Abaayo macaano, abaayo, hal sano ilaa hataa hadale wadaan, maanta dhan way iska hadlooyin. Aniga waxaan rabaa inaan sameeyo Mudaharaadkii haddii ugu dambeysay oo saaid u dhacay, mid kale rabay inaan sameeyo. Waaw, wixii dhan waa isku qasmatay. Aniga cunugan kama sabri kari, ama iga hara ama ila socdo. Soomaaliya, wallahi inaan ka haraynin,
Abaayo Maria,
Maria, Maria, wixii
wallahi inaan ka haraynin
abaayo Nasra, ii kaadi.
sababay Sug walaala macaanay
Masaajidka.
Sug macanto miss, aniga waa baxay.
hadda ukaadi, ukaadi. Maria, Ma xusuusataa kiiska sababtii breega gelisay?
Maria raba inaan wax u sheego. Maria.
Abaayo, aniga ilma iga soo dilmay, uuran yeeshay, wuu iga soo dilmay, cunugan aasay abaayo.
Waa og.
Aniga emotional aan noqday, laakiin laakiinse laakiin maya, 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 masaajidka waxay igu
Beste marka adi unbaa waqti lagu siinaye mahana inay iyagu iyagu ka istaageen ma
Nasra,
dhaheen may
ahayn, Maria.
yaska fakar lehna
Okay, marka
may ina
nabadgeliyo Maria,
taasi
ayaga ina
dhegeyso.
gooni baan ooga hadlaynaaye.
Maya, maya, abaayo, maya, ayaga waxay dhaheen abaayo,
Fiiri Maria, gooni baan oga hadlaynaaye,
Maria,
waxba ha
laakiin social media
macanto horta Maria.
qarinin abaayo, waxba ha qarinin abaayo, waxba ha qarinin, waxba ha
masaajidka ha ku qabsanin, please, waa ku baryayaa. Wallahi waxba ma
Maria, iska
qarinin xadiiskaas
qarinayo, wallahi waa iga
Maria, horta
ceebtooda ha qarinin
daacad.
shaydaanka iska nar Maria.
abaayo macaano.
Salligaan maqribka ku tukada baan weli kor fadhiyaa, salaadii
Nasray,
Aniga dumarka Soomaaliyeed oo dugsigaas joogo 150, 150 oo Norwegian iskugu.
weysadii baa ii xidhan.